Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan albaabadu u xidhan yihiin waxa uu xafiiskiisa kula qaatay safiirka dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Jenes. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunis, wasiirka qorsheynta Dr Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Kulankan ayaa markuu soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yuunis iyo safiirka dowladda Norway u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Jenes.
Waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan ku soo dhaweyno qasriga madaxtooyada envoygii weynaa ee qaabilsanaa Soomaaliya iyo Somaliland ee ka socday Norway. Hore wuu yimid, 2007kii baa ugu dambeysay. Envoyga iyo annaku waxaanu ka wada hadlaynay sidii dowladda Norway oo dowlad weyn oon cilaaqaad wanaagsan leenahay, sidaanu cilaaqaadkayga horumarka uga wada hadli lahayn, si aan u kobcin lahayn, si aan u wada shaqayn lahayn. Norway waxay khibrad xoog leh u leedahay arrimaha shidaalka, arrimaha natural resourceska ah, siday wax inooga tari lahayd, inooguna dhisi lahayd capacity iyo aqoon, ama ha noqoto kalluun ama horumar kale ha noqoto. Marka waxaanu isugu nimid inaanu ka wada hadalno sidii ay also wax uga qaban lahaayeen arrimaha naga dhexeeya annakii Muqdisho ay ka mid yihiin wada hadalladu ee hore ay ugu socon lahaayeen arrimaha iyo arrimo badan oo nabadda iyo regionka waxaanu ka qabano xagga burcadbadeedka oo aad iyo aad ay u tixgeliyaan inaanu shaqo fiican ka qabano haddaynu nahay Somaliland, iyo xagga argagixisada aanu shaqo wanaagsan ka qabanay ayay aad nagu tahniyadeeyeen. Waxaanu doonaynaa inaanu cilaaqaad buuxda oo dhan la yeelano dowladda Norway. Waa dowlad aad iyo aad khibrad u leh xagga wadahadallada, xagga shidaalka, xagga macdanta, oo khibrad caalami oo wadana fara badan oo badan wax u qabtay. Marka waxay doonayaan wax nala qabtaan, inaanu la shaqayno, inaanu soo dhaweynaan doonaa. Aad iyo aad baanu mar labaad ugu mahadnaqaynaa envoyga iyo wafdigiisa.
This aside, we came here to start discussion with the government here in Hargeisa. And our motivation is very simple. We would like to see how we can assist Somaliland, Somalia becoming a stable and prosperous part of the African Horn. Today, whole of Somalia is a very poor, very poor country. But you are sitting on a lot of resources all over the country and in the sea, and you have fish and you have so many opportunities. And for the future generation, if you don't find a political formula to sort out all these issues, you will also be poor in future.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsa TV, Hargeysa.